Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa marka nimankaas waxaa la baryayey 33 sannadood.
Master, Do Chicago month?
Ah. No month. 33 sannadood ayaa waxaa laga baryayey war soo fadhiista oo Soomaalinimada bal soo fadhiista. Waa diideen. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, jaanis baad haysataa. 33 sannadood ninkii buurta saarnaa, wiil yar iyo gabar yar ayaa dhulka keenay oo soo dejiyey. Dhulka ayuu yaallaa. Xasanow, soo garab istaag Soomaalinimada. 33 sannadood ninkii aad war iyo walaac ka weysay, maanta waad ka helaysaa. Xaqiiqadu waxay tahay maanta ila meeraysadaan Laascaanood ka socda iyo xabajoojintan iyo baqbaqdan waxaan lagu baaqayo waa beerlaxawsi. Ninkana sidiisaba in la gumeeyo, hadduu boqor isu maleeyo boqorka in la gumeeyo waxaa keeni karta in la jilciyo. Waa jilcan yahay maanta Dabacayuun. 33 sanaa madaxa loo salaaxay, maanta way soo dhammaatay. Xabad joojina dhici mayso. Gabar intay ka nooshahay reer Laascaanood iyo hal dhagax uu taagan yahay.
Die American bompies.
Ah ah.
Die bompie.
Which one?
American.
Which American?
Give anyone.
Ma luqad gooni aad la imaanaysa. You welcome. You come whatever you want. Ah. Howrya. Yeah, American bomb house.
Ek het nog 'n paar Samsung so daar by die joint.
Oupa, cola rock
Ja, dat Samsung so my vat.
Sure. Yes, next please. How much? Oh.
Hoe laat toe ek my joint? Antie.
Rasta barata. Can I help? Ah. Waxay dhihi jireen gaal baa godii ku jireen garweynta ii dhiiba. Xasanow, maanta gaala godkuugu jira garweynta makuu dhiibnaa ee madaxa ka jebiyey? Waa xaqiiqada jirta. Waa Xasanow, garweyn makuu dhiibnaa? Gaalaa god kuugu jiray, hal garweynta aan kuu dhiibno, abkaa magana ku aas. Waa xaqiiqa. Haddaad garan weydo, haddaad garan weydo, meel kalood nabad ka raadaysaa ma jirto. Sideedana war gurigayga iiga soo bax iyo waa ku maslaxaysaa isma raacdo. Xabad joojinta. Yes.
Thank you, Oupa.
April one. You don't know which one. Huh?
Net een.
Ha. Marka xabadii waxay ku joogsanaysaa easy way. Meeshaan wada hadal iyo miniic malaac iyo muluuc malaac iyo ma rabto. Wax wada hadal la yidhaahdo ma jiraan. War guriga ka baxa, Sool ka baxa, meesha adigu aad leedahay tag. Nabad baaba dhalatayba. Waxba yaan culimo loo wicin, waxba yaan shirar loo wicin, waxba yaan Qaramada Midoobay loo wicin, waxba yaanan cidna loo wicin, waxba yaan Jaamacadda Carabta lagu meeraysan, waxba yaan, waxba yaan, waxba yaan. Hawshaan waxay u baahan tahay oo keliyaata dhulkayga iiga bax inaad ka baxdo.
War adiga Hargeysa yaa kugu haysta? War yaa Berbere kugu haysta? War yaa Burco kugu haysta? Ey sumaysan maa tahay? Ninbaa gurigiisa ku haysataa. Gurigayga iiga baxna meel loo dhaafaa ma jirto. Guriga uga bax nimankan. Burco tag, nabad meeshii la doona hala marsiiyo. Bal hadalkaa meel ha loo dhaafo saaka. Meel kaloy leedahay oo nabad lagu kala qaadaayo ma jirto. Nabaddu iyadaaba dhacaysa marka adigu aad bilowdo inaad guurto. Shacab cidi ma haysato. War askartaan iga kaxay, dadka Soomaaliyeedna ha deganaadaan. Oo maanta cid leh qof shacaboo Isaaqa ha baxo ma jiro. Dhulbahanta taas ma taagna. Seena Cabdi Xasan waa ku salaamaya walaashay, soo dhow. Maanta taas ma taagna. Dadkaan ha isku baabi'in. Iidoorkana waxaan kala yaabay maskax iyo caqli midnaba ma lahaba. War meel walbaad ku nooshahood Dhulbahanta kula nooshahay, Soomaaliya meel walbaad ku nooshahay, ku noolow, cidi kuma haysato. Muqdishoaad ku nooshahay, cidi kuguma dhegana. Oo 33 sano waxaa rabta ka dhex samaynaysa, Laascaanooda waxaa rabta ka dhex samaynaysa. War askartan la bax noo. Shacab ma jirto, shacab ha bixin, shacab cidna ma rabto. Qof ganacsada ah, qof Laascaanood ku dhashay, qof degan, qof gaari ku wata, qof cidina ma rabto. Muusow, Soomaaliyey, culumooy, war dadka sidan wax ugu kala sheega. Nabaddu waxay imaanaysaa maalinta askarigaaga ugu dambeeya yaa aad la baxdo. Maalinta aad la baxdo abaalka ugu dambeeya aad Burco geysato, nabad way taagan tahay. Habar Soomaaliyeed oo reer Hargeysa oo Laascaanood degan baan cidi rabin. Qof qof rabta ma laha. Waxaa lagaa rabo waxay tahay inaad fahanto, intaad xis yeelatood kaliyaa meel fadhiista, waadna og tahay inaad askarta la baxdo. Wax kale ma jiraan. Dee qoftii wax kale raadiyaysan iyaday u taallaa. Meeshaan waxaa taalla war askartaan iga saar. Bishaaro Jaamac waa ku salaamaya. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Maxaa la isku haystaa? Ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay wuxuuba ka qaadayba caqligii buu ka qaaday. Sabab 33 sano isdilayaan, caqligii ayaa Ilaahay dadkii Soomaaliyeed ka qaaday. War maxaa la isku haystaa? Maxaynu isku haysannaa? Maxaynu isku haysannaa? War iga leexaan isku haysannaa. Waxaa hadda la isla fahmi la'yahay oo culimo iyo siyaasi iyo professor iyo dictator iyo cid walba la isku fahmi la'yahay. War maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa waxay tahay war iga baxa, askarigan iga bixi, askartan iga bixi, jabhaddan iga bixi, nimankan hubka wata iga bixi. Wax kale la iskuma haysto. Qof ganacsadaa iga bixi laguma leh. Qof guri Laascaanood ku degan kale kula laguma iga bixi. Qof shaqaysanayo Laascaanood degan iga bixi laguma leh. Baalashla iga bixi laguma leh. Baabuur aad leedahoo qof shiciba leeyahay iga bixi laguma leh. Waxaa lagu leeyahay inaad wax fahantaa la rabaaye, war askarta iga bixi, aan ismaamulo. Hargeysa adaa dhaqdee, Laascaanood aan dhaqdo. Walaalow iyo maya, waa ku xukumayaa. Oo adigu shalay waxaad u diidday in lagu xukumo. Tii shalay aad diidduu diidda yahay, tii shalay aad diidday oo u diidda yahay. Warniyahow guur, askartaan rar, dhamow. Nabad iyadaa iska imaanaysaba, nabad iyadaa imaanaysa. Ninkan wuxuu rabaa gurigiisa inaad uga baxdo. Nio albaabka haddaad ka baxdo nabad waay, laakiin intaad guriga ku dhex jirto dhagaxan waa socaa, dhagaxu ugu soconaya. Ka xunaana loo tegaaho, tu ka xun aa loo tegaaho. Waxaa loo tegaa, aniga waxaan aqaanaa dhaqanka dabacyuhun waan aqaanaa. Waxaa la yidhaahdaa Somali National Movement, SNM. Markii horeba waxay ahayd Somali National Movement Ah.
Jare bompish. Jare bompish.
Ay ahayd Somali National Movement. Markay Hargeysa soo galeen waxay bilaabeen oo dhibaatada badisay inay dadka caadigaa dooxaan Qofka deriska inay dooxaan, hooyo inay dilaan, midi ku dhuftaan, xabad ku dhuftaan, jarjaraan, dilaan bilaabay. Markaasaa lagu bilaabay in layska celiyo ee cidiba ma haysanba. Markay magaalada soo galeen dadka dhibaatadaanoo dhan ma dhacdeen. Waxaan ogahay maanta waxaan ogahay haddii sheekadan sii socoto, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waxay ka bilaabayaan dadka shacabka inay ku laayaan, sida hadda bilaabatayba. Waxaan maqlaynaa dhallinyaro jaamacadda Camuud dhiganaysa inay qaxeen oo ay ka qaxeen iyaga dhibaato loo geysanayo. Taa markay sameeyaan, Laascaanoodna waa ka bilaabeen, Garowana waa ka bilaabeen, Muqdishona waa ka bilaabeen, xaqiiqa Kililka Shanaadna waa ka bilaabeen. Dhibaatada ha sii badinina, dhibaatada ha sii badinina, Isaaqow, dhibaatada ha sii badinina oo idinku fikira. Ninkan Muuse Shaani la yidhaahdo waa nin kursi rabaa, waa dictator, kursiguu rabaa, dhiiggiina inuu kula fadhiyo rabaa. Doorashadan iyo waxaan aad sheegayseen ayuu la meeraysanaya, rabaa inuu isku dhaafsiiyo oo kursiga kusii fadhiyo.